Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa alaab aan caadi ahayn, run ahaantii aad ka heli doontiin. Ilalailay ay yireen wax iska shibdhaha. Alaabtan qosol iyo kaftan haddii laga saaro, run ahaantii waa alaab qof kasta ku habboon, khaasatan dad khaas ah oo caloosha huroos, caloosha huroos tintood magay arkaan caloosha ay hureyso, oo alaabtan maasha Allah gaar u yahay. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahladaada iyo inta kugu xiran u share garee insha Allah. Maanta maxaa noo wadaa? Hair mask. Waxaa noo wadaa hair mask oo dry hairka ah, timaha qalalan mask loogu talagalay. Timaha qalalan dad badan ayaa ku dhiban. Hadda intaan sano hadda YouTube aan ku jiray, inta qofoon daaweynaya, waxaa ugu badan dadka timaha dhibaatada problemka qaleelka ka imaada dadka haasto. Okay, dhibaa haasta timahooda, dhibka haasta wuxuu ka imaaday khaleel. Okay, sidaas darteeda barnaamijkan wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Waa burtiin, burtiin waa burtiinkana ma aha burtiinkii ukunta ahaay, ma aha. Burtiinkan waxaa awood u leedahay isbuuc kasta inaa marsatid timahaada inuu qurux iyo xariir u kordhiyo maahine dhibaato ma ku kordhinayo. Burtiinka ukunta iyo burtiinka maxay ku kala gedisan yihiin? Laba shay. Burtiinka ukunta haddoo kugu bato, wuu kugu soo dibilkacleynaa, oo timaha burtiinka cabirka ee rabeen cabir ka badan markay ukunta ka qaataan, burtiinka haddana timihii kusoo laabanaa, wuu jijibinaa burtiinta ukunta. Laakiin kan burtiinkiisa ma aha burtiinka ukunta. Okay, waa burtiinka gidisan waaye oo mar walba isbuuc kasta aa isticmaali kartid, oo haddana timahaadii aan jajabayno, timihii ay ku jilcaayaan ee qaleelka ka baxaayo oo xariir naqanayo. Maaskan lambar 1 timahaada muxuu sameynaa? Lambar 1, timahaada horta qaleelka ka saara. Qaleelka adduunka uga adag hadoo yahay, timahaada qaleelka wuu ka baxaa, lambar 1. Lambar 2 waa jilciso. Dad badanaa jecel inay timaha jilciyaan. Maaskan waa jilciso dabiici ah oo weliba ka wanaagsan jilcisada kiimikaalka eh ka wanaagsan. Waa jilciso dabiici oo timahaada. Tan waxay awood u leedahay midda gaagaaban iyo midda dhaadheer inay timahaada israacaan, time iswada raacsan ayay timahaada kaa dhigaysa. Way jilcinee, qaleelkay ka saaree. Tintaada dheer iyo tinta gaaban magaa timaha isku xirta hadday kala harhari jireen, hadda way israacayaan, way isla wada seexanayaan. Yacni burtiinkan muhiimad aad u weyn ayaa ku jirta. Run ahaantii waxaa idin leeyahay, wiil iyo gabarba, nin iyo naagba ka faa'iidaysta. Okay, timahaada way iswada raacinaysaa, qaleelkay ka saaraysaa, jilaac softay ka dhigaysaa. Sidoo kaleenta xariir ayay timahaada ka dhigaysaa. Alaabtan xariir ayuu timahaada ka dhigaa, tima xariir ah, jilicsan, iswada raacay. Hadday qoorta timahaada ka harhari jireen, geesaha hadday ka harhari jireen, haddaa maaskigaa marsid, waxaa yacni muhiim ah oo la hubo in ay timahaada iswada raacayaan, in ay jilcaayaan, qaleelka inuu timaha ka baxaayo. Timaha qaleelka dhibaatooyinka u keena maxaa ka mid ah? Lambar 1, horta inay timahaada taagtaagmaan eena kala harharaan, midda dheer iyo midda gaaba inay kala harharto oo qaleelka timahaada u keenaa. Lambar 2, problemka ugu weyn inoo keena muxuu yahay? Way jajabay tintaada, dhexdii ka jajabay. Shanlee isdhehaysa, waxaa arkaysaa alaab dhan kaa daadinayso, shanlada inta soo gashay in ka badanne iyadoo jajabhay kaa daadinay. Qabeesoo kale markaa isdhehayd, waxaa arkaysaa musqusha inuu halahoo tinkaaga soo harayso. Marka waxaa kugu adkaanayso timahaada khaleelka hadda ku batay in ay timahaada baxaan, waayo midii oo soo oo dheeraa laheed oo soo degi laheedbo way jabaysaa. Okay, way jabaysaa. Markee jabto ee gumad loo ahaana madaxaada intiisoo taagnaaha, intaasoo ilma haddaa dhashid, intaasoo sano kasoo wareegto, gumad loo ahaana. Wax kasta mara adi jag ma dhahaayo, waayo shay kastaba shay loogu talagalayaa jiro. Marka maaskigan waa maaskiga loogu talagalay timaha khalalan iyo timaha adag. Okay, ayaa loogu talagalay oo timihii waa jilcinaa. Timaha hadday adag yihiin uu ku jilcinaa, xariir jilicsan, nuuraayo oo qurux badan, dhaldhalaal ah ayuu timahaada kaaga dhigaa. Burtiinka ka maqan oo dhanna timahaada wuu siinaa. Yacni haddaa jajab timaha haddaa qabta, xataa 90% wuu joojinaa jajabka. Dadka qaarkood xataa 100% u naqdaa.
Oo dadka qaarkood xataa ma u baahdaan inaa maaskiga timaha jajabka istaajinaya la siiyo markay maaskiga isticmaalaan, waayo jajabka xataa wuu istaajiyaa maaskan timaha jajabaya dhexda bash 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 ka dhahay, wuu istaajinaa timihii. Haddii qaleelkii iyo wixii dhan ay ka baxaan, booskii waxaa imaanaya inay timihii jilcaan, waayo sababta u jajabayan qaleel oo dhagaxa ahaay, biyo taabanaya ama shanlaa taabanaysa, qabac bash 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 oo dhahaa, timihii waa kaa daadana. Khasaaro xoog leh ayaa meesha ka dhalinaysa, iyo timahaada inay dheeraanin ee timahaada tarmin ayaa meesha kasoo baxayso. Sidaas darteeda maaskigan wax laga qaban kara haba yaraatee ma jirto. Qaleelkoo timahaada ka saara, burtiinoo siina, xariiroo ka dhigaa, waana kuu dheereynaa timaha. Adaaba arki doontidbo, adaa soo amaani doontid markaa soo isticmaashid 4 isbuuc aa soo isticmaashid. Insha Allah waxa aad ka dareentay iyo waxaa ka heshay qaybta commentiga ugula soo wadaag, si asxaabta kaleente ugu faa'iidaysta. Ani waa hubaa wuxuu yahay, si asxaabta kaleentana ay u ogaadaan insha Allah. Barnaamijyadeeda hore dadka oo daawaday oo ka faa'iidaysta haddaa tahayne, haddaa oo maaskiga maasaska dhowr jeeran kanaaladeeda soo geliya, haddaa soo isticmaashay wax faa'iida ah ka dareenta, qaybta commentiga hoos igula soo wadaag, si asxaabta kaleentana uga faa'iidaystaan insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Maaskigeen muxuu ka kooban yahay? Pumpkin, waa bocorka gaduudan. Af Soomaali bocor gaduuda ku dhahnaa, afkan kaleenta waxaa la dhahaa pumpkin, pumpkin la dhahaa, laakiin af Soomaali waa bocorkii gaduudanaa ee maxaa ku sheegaya aan suugada ku karsan jirnay oo isticmaali jirnay. Bocorkaas waaye. Muhiim waaye bocorkan in aa heshid maaskigaada. Bocorkaana maaskigayga ka maqan, qalabkaas kala haysta haddaad tiraad ka kacaa tahay, waxaa qasbancana aa ku tahay in aa bocorkan aa heshid ayaa u baahan tahay. Muhiimadda waa bocorkan. Waxaan rajeynaa inaad si wanaagsan ii fahantiin. Dhowr jeera dadka waxay soo weydiiyeen bocorka Soomaaliya yaalo asigoo dhan macal korkama gaduudna, korow ka cagaaran yahay, gudahana wuu ka gaduudan yahay ama jaalow ka yahay. Kor cagaarkaas uu ka cagaaran yahay wax ma dhibaaya, caadi waaye, laakiin isku midkii waaye. Hadduu kor ka cagaaran yahay xataa isku midki waaye. Bocorkan inuu bocorkan yahay lee la rabaa bis. Hadduu qubka kor ka cagaaran yahay dhib malaha, gudaha ka gaduudan yahay ama jaalo uu ka yahay dhib maleh. Waxaa rajeynaa si wanaagsan ay fahanteen. Sharaxaadan waa idiin siiya, hadda maba isdhidhibaayo, waa isku dardaraale bis. Okay, marka inta waxaa ku heystaa isheeg castor oil, timaha qaleelkay ka saartaa, timahana way bixisaa, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa malab, waa antibacteria, timahana condition ayay u naqdaa. Inta waxaa ku haysanaa avocado, miisaanka timaha ayay kordhisaa, nafaqooyin badanna timaha way siisaa, timahaadana timo qoyan oo qurux badanay ka dhigaysaa. Inta waxaa ku haysanaa olive oil ama saliidda saytuunka, timahaada timo khafiif oo qurux badan oo qaleelka ka baxa ayay ka dhigaysaa. Intaanu qalabkeena ka kooban yahay. Kaamirada iska sikinaynaa. Bocorka waa kanaa. Okay, bocorka asoo ceerin lama isticmaalaayo, waa karinaysaa. Hadda kan waa soo kariye. Isheeg, marka kood hore intaada karin kor waxaa suubinaysaa miraha iyo waxaas gudaha ugu jira dhan ayaa ka bixinaysaa, kadib ayaa saaraysaa dabka, biyaha ku karinaysaa. Markoo bislaado, waa kana asoo biseel oo diyaar ah. Hadda waa shiidaynaa. Waa kala jibiye soo igu fududaado. Micnaha ma aha inaa macal qubka la shiidaayo, qubka waa iska reebaysaa, jiirta kaligeeda kala bixaysaa. Waxaa ku aadinaa weelka, ujeedaa, qubka waa iska reebaysaa. Okay, waa ka qubka waa iska reebay, jiirta dhexa kala baxaysaa. Okay, timahaadana ha sugi ilaa ka qalalaan ee ka waxaysa maaha. Hataa timahaada caadi ay ku yihiin ama ay ku fiican yihiin, xataa maaskigan wuu ku anfaca timaha quruxdooda iyo kuu kordhina iyo jileecooda iyo timaha inay israacaan iyo borotiino timahaada siinaa, wayna kuu dheeraanayaan. Saas darteeda maaskigan si fiican u isticmaal. Shaqsi kasta aad tahay, nin haddaad tahay, naag haddaad tahay, muhiim ayuu kuu yahay iyo fursad. Dad badan oo maaskan arkin ayaa ka nasiib badan tahay. Marka ka faa'iideyso oo dadka oo nasiib darada ku dhacday, wixii intoo arkay wax muhiim intoo arkay aan ka faa'iideysanin ha naqanin, oo wixii intoo ii sheeg waxba ma aha intoo isdhaho oo meesha khasaara uu soo baxay ha naqanin. Marka ka faa'iideyso insha Allah. Gudaha kala baxaysaa bas, jiirta gudaha, qubkii waa iska reebaysaa. Okay, gabi ahaantiis waa soo hoolaa, isku soo noqonaynaa. Waa kanaa bataatiga dhan meesha kusoo shub, bataati laga dhehey bocorkii. Hadda waxaa sameynaa afakaadhadii jaraa. Afakaadhada mid bisal soo qaatan. Hadda xoogaa yar inay yar adagtaa umaleysaa, laakiin anaga tuulaa degana, mar walba marmar saa anaka rabno. Maxaa kuu sheegaya, marmar ayadoo ceerin inaa ku aadidaa laga yaabaa, ma fahanti? Maasha Allah, waa kanaa, waa soo kala jeexe, kaamirada idin soo gaagaabshe. Marka waxaa sameynaysaa saasaa dhehaysaa. Xoogaa tan way yara adag tahay, mid oo jilicsan soo qaada insha Allah, oo bisil soo qaada. Bisilka fiican, midda bisil aad u subag badan tahay. Okay, وكف المصطفى كالورد نادي. آياتي. Jeexle ku darsanaa afakaadhada insha Allah. Haddaa timahaada qaleel saa yihiin, xabadda afakaadhada dhan waa ku wada darsan kartaa, laakiin hadda ani jeexley hadda isticmaalaa afakaadhada insha Allah. Oo daadaatay oo dhulka ku daatay. Ujeediin, waa ujeediin. Waxaa kusoo suuheynaa kii malab. Weydii waraaba ma soo galay. Hal qaado. Laba qaado oo malab ah way nagu filan tahay, kanuqay nagu tahay. Oh, saliidiya iga daada lahayd. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saliidda castor oilka. Afka ka wada furasay noogu dheeraani kaamirada. Hal mar le ka daadinaynaa marka. Hal qaada bis kanuqay kugu tahay. Castor oilka haddaa haysana, xataa saliidda saytuunka kaligeeda ku shiidan kartaa, laakiin way ku fiican tahay haddaa awoodid castor oilka. Haddaa haysanin laakiin waa iska dhaafi kartaa, saytuunka isticmaali kartaa, laakiin castor oilka timaha way dheereysaa, way ku wanaagsan tahay. Waxaa kaloo ku dareynaa hal qaado, labo, saddex qaado oo saliid saytuun ah. Okay, wax yariis oo biyaa rabaa inaan ku daro oo badneen, wax yar. Hal qaado normal water wise, saddex qaado. Intaas isku filan tahay. Saddex qaado oo biyaha ku daray. Kule kaamirada waa ka shakiye inaa shiidaa rabaa. Hadda waa shiidaa. Asxaabi, waa ujeedin, alaabta waa lasoo shiidi, diyaar waaye, weelaa noogu soo shubaa. Maasha Allah, asxaabi, waa ujeedin, ready waaye. Xaajidiin la kabiiro. Yes, daadoy, I'm ready waaye. Waa ujeedin, diyaar waaye alaabtii, maasha Allah. Marka waxaad sameynaysaa, madaxaada jid ayaa kala bixinaysaa, afar kuusaa ka dhigaysaa, waa shaleynaysaa. Biyo yar haddii caaga wax lagu buubuufinaya haddaa haysatid oo kale, biyo yar madaxa ku buubuufi, wax yar, yacni qooyaan oo biyaha kasoo daadanaya ma wax yar qaleelka qaxdaa timaha ka saaraysa, waa qoynaysa si maaskii asiga cayo isla falgalaan. Timihii xoogaa biyo ku yara jilcisay, haddaa maaski aa marisid, isla markii dhab oo siisana waa isla fara timihii oo dhagax camal u kakan oo ganaha taataagaya. Maaski dhakab ku siisid, xoogaa waa laga qurxan yahay. Marka insha Allah qooy shanley timahaada, qooy oo biyaha kasoo daadanhayana ma aha. Okay, waa lagu buufiyaa biyaha. Haddii buufiska haysan xataa gacantaada biyo yar naqaad, xoogaa yar timaha ku farji, marmari saliid camal uma mari biyaha insha Allah. Markaas afar kuus ka dhig, timihii shanley, maaskiga mari, ku masaajee timahaada. Madax timaha inay ku dheeraan daarta waa lagu masaajeeyaa. Madaxa dhakada masaajee, masaajada saas waay, saas u masaajeynaysaa dhakadaada. Haddaa masaajeysid, aa wax walba marsanaysa, aa ku masaajeysid, timahaada waa baxaya, ma laisku haysto insha Allah. Waxaa ku haynaysa qiyaastii 3 saacadood timahaada ku haay. Okay, 3 saacadood timahaada ku haay, bacna ku xir, bac la-aan ha sameynin, waayo bac la-aan haddaa timahaada ku haysato dhowt wuu kaaga khalalaa, wuu kaaga qambaba, mana ka dhaqi kartid. Laakiin timahaada haddaa bac ku xirtid, timihiina way huhuurayaan, maaskigii iyo wixii dhan jirdoo ka galaa iyo nafaqadii, maaskigiina ma kugu khalalaayo oo markaa iska dhaqaysid oo ku fududaana. Waxaa rajeynaya si wanaagsan uu heli doontiin. Like, share, comment qurux badan. Isbuucii hal maraa sameyn kartaa maaskigan, waa ogahay, waa ku qancinaa insha Allah biidni Illahi tacaala. Laakiin ha sameynin inaa isbuucii saddex jeer aa marsatid. Timahana ogow, waxaa ugu wanaagsan isbuucii hal mar in la dhaqo insha Allah ayaa ugu wanaagsan. Laakiin qof laqaba haddaa tahay oo kaleente, markaasoo kaleente timahaada dhaqitaankooda waa badanaa, dhaqitaanka badana timaha waa haleeya. Mar walba aad daahirsanaysa timahaada, qabeyska daahirsiga maas yarka hormare. Maxaa kuu sheegaya, yooqarkoo yar iyo maqaadado malab iyo saliidoo yar, castor oil iyo saliid qumbeerna isku dhagdhag isku siis iyo xabad moos isku shiidid, timaha iska mari, nuskoo sac ku haadka qabeyso, saas camaleysa timahaada difaac u helaan insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan uu heli doontiin. Like, share, comment qurux badan. Fi amaan illah.